Ani hooyaday isku dul baaba'anay, cid maantana garab taagan ma jirto. Hooyadayda xanuunsanay gurigii taalo, anina maanta sokorteeda way kacsan tahay, wax daawa haystana malahan. Hooyadayna waa ila mid.
5K sheeko dheer waaye iyo 3K in wiilkan loo soo diyaar garoobo ama hamar oo aroortii morningkii camal ama lasoo geliyo videogana caawa sii deyso, dadka ay arkaan oo xaaladiisa inay oo halis tahay la arko.
Calooshaa bararaya miyaa?
Caloosheeda iyo beerkeedana bararaya.
Haa, insha Allah hooyo waad caafimaadaysa haddii la yidhaahdo. Hoona ii waran, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga suma wanaagsani? Caafimaadkaagu fiican yahay, maasha Allah. Waan isku qalday. Waxaan joogay Puntland joogay, Buteeri baad tiri, soo maaha? Okay, hooyaan teginayaa. Haye. Ma la qabsatay weli? Ma la qabsatay?
Intee?
Malaysia weli lama qabsan wallaahi.
Meel adag waay, qof mala qabsan karto.
Meesha soo maaha? Haa, waa runtaa. Assalaamu calaykum hooyo, ma fiican tahay maama? Ma fiican tahay maama macaan? Alxamdulilah hooyo, soo ma fiicnid? Alxamdulilah maama macaan, maasha Allah. Yaa hooyo?
Xaaladeena waa saan waay, alxamdu.
Alxamdulilah.
Isbitaaladana wax laygu daaweey male, mid walba waa laygii lacag le laygaga dhameeyey, aan layga soo wada bixin.
Haa.
Waxa lay daaweyna weli malaha.
Hooyo, maxay idhaahdeen markaa? Maxay idhaahdeen Mascuud?
Waxaa la geeyey Tawakal Hospital habeen hore. Waxay dhaheen marka ani ma aqoonin, waana la geeyey le bis. Waxaana la dhahay lacag oo deposit ah la dhigo, maamada la daaweynaya, lacag 3000 aa la dhigay oo deposit aa dhiibay, waa la dhigay, iyo adi 300 oo maxay ahayd oo kaloo service aa la dhahay. Wixii dhan aa dhiibay bis. Habeenkeeda labaad waxay dhaheen marka 10,000 oo kala keena.
10,000 oo ringgit.
Oo deposit ah haddana. Kadib waxaa laga yaabaa dhaheen inay soo baxdo lacag oo adi 25,000 Oo ringida.
oo ringgit.
Marka saasna la socdo, haddana 10,000 oo ringid keena. Ma hayna hadaa dhahana, waxay dhaheen hay bixiya marka haddaan lacagtaas la bixin karin. Marka waxaa la dhahay haddana 3,000 oo tiile ilaa iyo 1,000 kale ku daraysiin, afartaas kuna haddana laka rabaa, iskana bixiyo.
Oo 3000 oo ringid inta la qaatay ma la daweeyey markaa? Wax faleenbe iyo wax?
Faleenbale iyo kaniiniyaal ay siiyeen, iyo subaxdii oo xoogaa dhiigeeda weli dhacayo, oo labada dhiigga cas iyo dhiigga kale weli wada socda ay dhaheen. Marka Haa, inaa ogaanaa rabnaa oo kaamirad afka iyo kaamirad kale dhanka kale soo gelina, laba kaamir inaan gelino.
Oo like hoos buu dhacayaa.
Marka 10kaas kun oo depositka keena, mahayn haddaa dhahnay ayaa hadda 1,000 kale nil ku leeyahay, saddexda idiin tiilo maahin, 1,000 kale nil kusii leeyahay, afartaas kun dhiiba bixiyana.
Okay, imse cishaad ku jirteen?
2 habeen le, habeenkii labaad xataa may seexanin, xalay ahayd waa soo bixiyay.
2 habeen ayaad 4000 oo ringid ku bixiseen?
Haa.
Okay, hooyo markii la baadhay xanuunkeeda ma la ogaaday exactly?
Waxay dhaheen dhuuxeedaa socdo, dhuuxeedana wuu dhamaanaya, dhiig labadeeda dhiigna haddii dhiig xataa lagu shubo isla markii wuu dhamaanaya. Marka bararka caloosha iyo waxaas dhan waxaan u maleynaynaa inuu kansar jiro.
Calooshaa bararaya miyaa?
Caloosheeda iyo beerkeedana bararaya.
Beerka waa barari.
Haa, insha Allah hooyo waad caafimaadaysa haddii la yidhaahdo.
Gacantana sidaas noqotay.
Gacantu hadda waa maxay waxaan qoyan?
Hadda way u roon tahay.
Hadda waxaan qoyan waa maxay?
Wax la daawa mariyo.
Adaa mariye miyaa?
Haa.
Diirkan ma adaa ka qaaday?
May, iyada lee qaadman.
Like waa faleembadii miyaa?
Faashadii sare, faashadii ka qaada.
Faashadii baa ka qaadmay?
Haa.
Haa.
Intii dhiig baxda faashad la saaro si faashada ka qaada.
Kanol ma la suri karay dheheen, sababtoo ah dhuuxeedaa socdo. Marka wixii yacni korkeeda la taabsiyey dhibaatay usii keenaysaa.
Ayay dhaheen.
Haa.
Okay, xalku muxuu yahay marka hadda exactly? Xalku, xal baynu u baahannahay, moogtahay bulshada Soomaaliyeed oo dhanna way ku daawanaysaa. Mascuud, anigoon kula damqaday ka aamina ahaan, aad iyo aad baa uga xumahay. Waxay ahayd mar hore inaan imaado, laakiin like saanta un baana soo qaadmin, ma fahmaysaa? Qadarta Ilaahay baana qornayn, maanta Ilaahay qormatay, ma fahmaysaa? Alxamdulilah. Xanuunku waa dembi dhaaf, ma fahmaysaan? Xanuunku waa dembi dhaaf.
Hooyo macaan, qofaan shaydaan baanan xanuunsan. Haa, shaydaan baanan xanuunsan. Qofku waa xanuunstaa. Ani hooyaday way xanuunsatay, haddana alxamdulilah way caafimaaday, ma fahmaysaa? Marka xanuunka waa dambi dhaaf. Don't worry, waxba ha ka welwelina ya.
Dowladda 15 beryaan ku jiray. Hal habeen xanuun baaba igu dhufto, way ii diideen. Hal habeen xataa way iga dhaartay. Habeen walbana oynay le waagii igu baryay. Markii dambe sida le laigu soo bixi.
Hooyo, Maleeshiyaanku waa saas. Maleeshiya sina way ku xun tahay, sina way ku fiican tahay, laakiin nabadaasi ku wanaagsan tahay. Ma isbitaalka dowladuna waa meel xun. Anu beri intaan ku xanuunstay one day waan joogi kari waayay, because waxba kuma qabanayaan. Waxay wax u qabanayaan dadka wadanka u dhashtay, ma fahmaysaa? Dadkaasayba meermeeriyaan, inagana iska daa. Marka Ilaahay wadankeena nabad ha inooga dhiga, insha Allah biidmillah. Exactly hadda hooyo maxay u baahan tahay? Waxaan rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegtaan waxaad adugu. Maama, Soomaalida ku daawanaysaa waa dad naxariis badan, waa dad wanaagsan, waa dad isku damqada, ma fahmaysaa? Alxamdulilah. Marka maxaad ka codsan lahayd? Maxaad weydiisan lahayd? Maanta maxaa kugu daran?
Waxaa igu daran, hooyo maxaan, intan dambe oo dhan imaba igu taalo, way suuxaysaa lugaha. Dhulka xataa ma dhigi karo. Haddii wax laygu dhufto xataa dareemi maayo lugaha.
Lugaha?
Haa, eber waa lugaha, damiirkooda dhan waa dhinta, mana aqaan say wax u jiraan.
Sax, waa xanuunka.
Waa xanuunka miyaa, ma aqaan. Intaan isbitaalka laykeeninanba ku arkay lugaha damiirkaas oo qaadarada.
Dareenkii baa ka tegay miyaa?
Haa, dareen dhanba ma laha. Kaaga daran hadda saas ay tara waa kabaabiyeysiin, kabaabiyena ma aha ee wax dhan iyada dhan dhiig dhanba ma laha. Maanta dhan haddaa si walba wax ku dhufata xataa dareemi maayo. Waxay tahayna ma aqaan, Ilaahay baa ogooy.
Waad Caafimaadaysaa hooyo, insha Allah biidnillah.
Iyo beerkan waa beerkan waxaa layiri waxaa haysta dhagaxman baa ku jiro, qalitaan waa layiri beerka iyo keliyaha iyo xuduntaba dhagaxman baa ku jiro.
Dareen la'aanta lugaha, I think waa nervous, maama.
Maya, waxay dhaheen dhuuxa dhammaanayo waaye.
Dhuuxeeda gudaha waxay yireen gudaha dhan uu dhintay bay dheheen dhuuxeeda.
Okay hooyo.
Iyada muuqeeda arkaysiin baa layiri, laakiin dhuuxa gudaha cudurkana kansar bay sheegayaan.
May hooyo, kansar Ilaahay, kansarka xitaa waa xanuun wana laga dawoobaa.
U daweys.
Haa, daweys. Like haddii Ilaahay ma aragtay kuu qoray, hooyo macaan, nafta anigayga maanta socda iyo adigaagan jiifay xanuunsanaya isku mid baan nahay, ma fahmaysaa? Qof caafimaad qaba oo socda ayaa la dhahdaa hadda naftu ay ka baxdood yaabayso. Qof xanuunsanayood isleedahay qofkan rajo mala ma aragtay ayaa hooyo macaan daweysmaa oo caafimaada. Markaa maama macaan, ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd?
Ilaahay dartiisa oo inaad igu caawisiin ood i daaweysiin.
Ku daweyno.
Haa.
Sax.
Wiilkayga waa aragtaa xaaladiisa naqataa, siga sokor baa hayso.
Haa, macaan buu leeyahay.
Haa, ha ahaato xataa macaanka, xataa hadda cirbadii ma haysto, cirbad weber waa cirbad la-aan uu taagan yahay. Habeenka hurdo ma haysto, soo u murgay waad aragtay. Waxaan u qaban karna mala ana Ilaahay waa ii jeeda xaaladayda. Meelaan wax ka keenana maanta ma awoodno. Ilaah awoodda iskale.
Waa run.
Ilaahay waxba nooma weysna, sabarkeenu fiirinaya.
Waa run, waa run.
Ummadda walaalaha waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartiisa igu caawiyaan ay daaweeyaan.
Okay, way ku daweynayaan hooyo macaan. Soomaalidu waa dad isku naxariistee. Lacagta laydinka raba eed ku daweysmaysaa, like lagu yidhi waa dhakhtarku idinku yidhi micnaha dee lacagta haddaad keentaan.
Budget ma sheegin, budget aan hadda aan sheegi karno ma laho dhehe. Keliya just hadda inaad 10,000 oo deposit aad dhigtiin, kaamiradaas aa gelino, operation aa soo bixi karo, wax walbaa soo bixi karo dhehe. Wax aa budget aan sheegi karno ma jirto.
Marka ma check up ba?
Haa, depositkaas iyo waxaa waaye iyo wuxuu dhahay kaamiradaas iyo waxaa ku fiirinayna waaye. Haa, kadib waxyaalo badanaa soo bixi karo dhahay hadda sa aada u jeedno. Marka dhiigna way tufaysaa, dhiiggaas ay tufaysan sababta meeshuu ka imaanaya inaa ogaano waaye.
Dhiig xinjiraa ma tagaya. Haddan ma tago, haddaa xataa luqluqanaya xataa dhiig leen shubaya. Dhiiggaasna anoo guriga joogan isku arkay, haddaba mahayn, dhowr bilood ka hor aan isku arkay, ma soo ogi wuxuu yahay.
Hooyo macaan, waxaan kaa codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed waxaad leedahay isoo caawiya, soo maaha?
Haa hooyo, Ilaahay dartii igu caawiyo iina daaweeya aniga wiilkayga hooyo.
Hadda Soomaalida maadaama dad badan oo social mediaha ku jira ay idin yimaadeen, wax caawimaad ma hesheen?
Haa hooyo. Ummadda xoogan wuu nooga soo aruurtay. Laakiinse baxna labada isbitaal baa noogala qaatay, kiis yarna gacantan ku hayna hadda. Wax kalena awoodasa maanta ma jira.
Kis like lacag yar baad gacanta ku haysataa.
Kis Kiista yara soo hartay gacanta ku haysanaa.
Inta yarada idiin soo hadhay. Because waa cunadii iyo dee kiradii iyo wixii soo maaha?
Haa, wax kalaan hayna mala.
Haa. Hooyo macaan, horta waan ka xumahay kowdhaha. Hadda gurigan ma idinkaa iskale mise qol baad ka degantaa?
Qolkan lenoo kireysan.
Qolkan baad idin karaysaa?
Haa, qolalkan kale dad kale degan, qolkaana la degna bes.
Okay, Hooyo macaan, anuu iska dhalin yar baa ahay kowdhe, laakiin bulsho Soomaaliyeed baa igu xidhan. Laakiin ka Aamina ahaan waxaan kuu awoodo kaama hagranayo. Aniga muhiimadeydu intaan kuu imaada inaan kaa laabto qorshahaygu ma ahayn, ma fahmaysaa? Haddaan kuu imanay, at least xitaa $1 ha yaraatee waxbay kuu geynaysaa, ma fahmaysaa? Inaan intaan kuu imaado haa ayaan rabay inaan ku siiyo. Aniga ka Aamina ahaan hadda bishan raashinkiina iyo 2 bilood oo kiradiina ah haddaan bixinayaa. Yaa hooyo macaan, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo hooyo.
Amiin hooyo, amiin.
Waan kuu ducaynayaa maama macaan, insha Allah waad caafimaadaysaa hooyo, don't worry, insha Allah. Agtaadan deganahay, waxaa saas u badan kaama like haddaan Grab soo raaco, gaari soo raaco, 10 daqiiqa yar baan kuu soo jiraa, ma fahmaysaa? Nambarkayga Mascuud Yara uu hayaa. Hadda waxaad u baahataan karaankayga ah waan bixinayaa insha Allah. Ummadana waa idiin dhex galaya haddii ilaa nambarkiina hoosta.
Bedel khayr qabo, barako Allah kuu geliyo hooyo macaan.
Intaasaan hooyo macaan awoodayaa hooyo macaan.
Aamiin hooyo.
Waad caafimaadaysaa, don't worry hooyo, ha welwelin.
Hooyo,
Soomaali baa ku garab joogtaa.
Xanuun lama oynin hooyo.
Haa.
Balse waxaan la ooyo hooyo, naxariis darada isbitaalada layga tus.
Waa run, waa run. Aamus hooyo.
Maanta meeshay taagan yihiin haddaan taagnaa lahaa hooyo.
Aamus maama.
Hooyo ooyihiisa albaabkaas kama saareen.
Waa run hooyo.
Si wax u barteen haddaan u baran lahayn hooyadaas iyadoo faraxsanan daaweyn albaabka ka saari ee kuma cayaareen.
Waan ogahay hooyo macaan. Waan ogahay.
Ilaahay isu naxariisto hooyo.
Hooyo, waan ogahay hooyo, waan ogahay.
Intaasana ooyo moogi.
Don't worry, don't worry. Soomaali baa ku garabtay.
Alxamdulilah
Soomaalidu ma aragto hooyo, waa dadka ugu awooda badan leh qarni like dagaaladii Soomaaliya waad ogeyd, hooyada dhabarkay kuga soo qaaday, waa la ordi jiray, adayg baan kusoo kornay.
Samirkaagu Ilaahay hooyo, samirkiina
Waxba maaha intaa qurbe layska joogo, weliba qurbahan waa qurba nacas, cid isku naxariisanaysa ma lahan. Soomaalidaanaba isku naxariisan bay iska daa ajaanibe. Markaa hooyo macan, hadda Soomaalida way ku aragtay kowdhe, way ku garab istaagaysaa. Mascuud Yarana Ilaahay kasoko anaa walaashiisa, ma fahmaysaa? Anuu i haystaa garabkaygii midig waaye, ma fahmaysaa? Annaga iswalaashanayna, don't worry hooyo, hayadhe macaaneye haddii Ilaahay idhaahdo. Mascuud, hadda macaankiisaad ka tahay adiga laftigaaga, Soomaalidu way kaa welwalaysaa, macaankiisaad ka tahay.
Walaahi wax cirbada ma haysto. Cirbada waxaa igu dambeysay ee maxay ahayd maalinka hooyo isbitaalka geynaya. Wax cirbada ma isticmaalo. Anaa xataa maanta wadnaha i tegay oo maanta dhan wadnaha i gariiray, maana bixin.
Ma farmasigaad ka soo qaadataa oo adaa isku mudamiyaa mise?
Maya, farmashi ma qaadan kartid. Anaa isduro, laakiin farmashi inta tagto ma soo qaadan kartid. Waa in dhakhtar kugu qoraa.
Ma inuu dhakhtarku kuu qoro miyaa?
Cirbadii aa haystana intii gurigana.
Talaagadii ugu jirto way ka dhamaatay.
Habeenkii guriga alaabtan ka soo saarayo, cirbadihii iga dhumeen cirbadii haystay. Marka hadda uunkaadi baxsadkaasaa la orday iyo wadna garaacaas intaa ka dareema inay kacsantahay waa dareemaya.
Waa run. Welwelkana iska daa, fiiri, Ilaahay wuxuusan qorin ma dhaco, kowdhe.
Alxamdulilah, anaa ku qanacsanaa sababtoo Ilaahay qofkuu jecel yahay imtixaama.
Waa run.
Hooyaday iyo aniga inuu ini jecel yahay dareemaya, sababtoo waana la imtixaamaya.
Waa run, waa run. Waa run.
Laakiin kuwii ku guuleysta Allah naga dhigo.
Aamiin.
Intii islaamna Allah ka dhigo. Aniga waa ku qanacsana.
Haddaan Farmasiga tagno wax dawaa kuma soo siinayaan miya?
Ma siinayaan, inay baaraan ee cabiraan ay noqonaysaa.
Klinigan ma aadnaa? Klinigan hadda agteena ma aadnaa?
Haa.
Okay, hayo, waa si fiican. Laakiin hooyayaan uga tegaynaa.
Hooyo waa la joogaa guriga.
Ya?
Waa la joogaa.
Hooyo, kliniga ma aadi karnaa?
Mar kale maa ballamisantii wiilka?
Mar kale xataa caadi waay.
Caadi waaye.
Mar kale xataa caadi waay.
Ayo, okay, hadda caadi ma tahay?
Caadi waay. Mar kale haada.
Maanta waa adkeysan kartaa miyaa?
Adkeysan karaa, alxamdulilah.
Beri camal oo kale lagu soo qabana hooyo markii chance qof aa uga tagtay.
Alxamdulilah, ma insha Allah.
Waa run.
Anaa arona, alxamdulilah.
Inuu dhacan ka baqaya hooyo.
Inuu
Hadda wuu is adkaynaya, ma ogi inuu dhacan ka baqaya.
Haye, bas waan
Hadday marka tan badato isaga dhan way tuuraysa, ogaalkana way ka qaadaysa.
Haye, bas waan tegaynaa.
Maya, waa dhib.
Agteena waa tan waay.
Adkeysan karaa.
Raac abaayo, hooyo raac.
Tan agteena waaye.
Alxamdulilah.
Xaaladaada fiiri hooyo.
Insha Allah.
Waa kaa walwalaysaa hooyada.
Orod raac
Insha Allah.
Waa tan yaa, waa wareegadkan uun, wareegadkan baa aadaynaa.
Hadday hooyo qof kula joog ma haystaa?
Haa, wiil baa jooga.
Hooyo, Ilaaha ila joogo, waxba halaawi ma insha Allah hooyo macaan.
Insha Allah waan soo dheeraynaynaa yaa maama macaan.
Haye hooyo macaanto, hooyo hooyo, khayr badan Allah idin siiyo hooyo.
Haye maama. Haye maama, don't worry ya.
Farxad iigu noolaado hooyo, insha Allah.
Haye hooyo macaan, waan soo laabanaynaa.
Haye hooyo macaan.
Haye maama macaan, dhinaca hore soo galaya. Ii qaba. Maxaa tiri Mascuud? Waa imse jeer baa laydinka soo saaray?
Ah, laba jeer.
Two times?
Ah.
Oh my God, markaasa kugu yaab badnayd.
Ah.
Yeah. Ah, saas waaye.
Badan, you know that. Waa dad aad iyo aad u naxariis badan. Marka insha Allah, horta wixii qoran cid baajinaysa, ma aragtay?
Saxa.
Ma jirto.
Saxa.
Laakiin maxaa laysku leeyahay? Dadaal ba laysku leeyahay, soo maa? In la dadaalo. Adi niyadda ha isku xumay, inay yaro dhalinyaraa tahay, mustaqbal baa leedahay. Hooyadaa markay ku aragto adigoo welwelaya, ma aragtay?
Saxa.
Ya, iyada laftigeedu way welwelaysaa.
Saxa.
Xanuunkaa ku kordhaya.
Saxa.
Ya.
Saxa.
Qishna waan ku siinayaa. Dhegeysa, niyaddaa laga nool yahay.
Saxa.
Ma fahmaysaa?
Saxa.
Hooyo haddii xitaa xanuun kansar lagu sheega, ma aragtay, ha u sheegin, dhegta ha ugu ridin.
Iyada ana ma u sheegin, dhakhtarkaa sheegay, iidan meesha ka maqlaysa maxay.
Luuqadda may garanaysa hooyo?
May, kansarka caadiga loo sheegaa, soo haddana dadka imaanaya inaa sii sheegan waxay dhaheen marka shaki waa, laakiin lama hubo.
Lama hubo miya?
Haa. Laakiin sababta dhuuxa iyo dhiigga u dhamaanaya taas lay noqon kartaa ay dhaheen.
Laakiin adigu ha u sheegin. Hadda marka xitaa dadku ku imaadaan, ma aragtay, ay soo booqanayaan, dhegta ha ugu ridin. Ma fahmaysaa? Qofku niyaddu ka caafimaadaa, huuno.
Saxa.
Niyaddu ka caafimaadaa qofku. Ha u sheegin marka like dadka gooni ugu sheeg.
Saxa.
Because hooyo social media ma daawato, soo maaha?
Saxa.
Ya?
Ma taqaanaba.
Maba taqaano, soo maaha? Ha u sheegin marka.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Niyadda u dhis, hooyo macaan. Xitaa markaad dhakhtarka habeenkii dhaweed aad geysay, ma aragtay, waxay ahayd inaad ku tiraahdo, "Hooyo macaan, kansar waxba kama jiraan." Wallahi way caafimaadi, way fadhiisan lahayd, way fadhiisan lahayd.
Saxa.
Fahmaysaa? Marka ha sheegayaa, huno macaan.
Ay.
Ya, insha Allah Soomaalidan hadda nambarkaaga hoosta ku qoraya.
Insha Allah.
Way kusoo caawinayaan.
Insha Allah.
Ya huno.
Insha Allah.
Wixii kale kuugu yaabka badnaa muxuu ahaa, Mascuudow, Maleeshiya intaad joogta? Horta imsaad joogtaa?
Ah, bishii lixaad ay noo socoto.
Waa sanadkii cusbaa baad timidaa?
Ah.
Oh, nice. Hi. I want to see the doctor.
Why?
Because my cousin, he have a diabetic.
Diabetic?
Yes.
Can I please have your phone number?
Numberkaaga?
Ah, 18. 18.
18.
18.
29.
29.
49.
49.
466.
466.
466.
Yeah.
Can I please have your current address?
Address, Idma Buteri.
Yeah.
Buteri.
Puteri.
Yeah.
Idaman Puteri.
Yes.
Your house number? It's very high, 26.5.
It's very high.
To go to the hospital.
Sorry.
59.
Oh, he have to go to the hospital.
Yes, he needs to go to the hospital. Do you have passport? Give me passport.
He have.
First time here?
His first time, yes.
Fill up this form first. Huh? Control DM. Huh? Control DM. Control DM ready people. This one send to this number.
Here?
Yeah. This send to this number.
Okay.
So you plan for admission?
Huh?
Do you planning for admission?
No.
Soomaaliyey, faamilkan waxay u baahan yihiin caawimaad aada u ballaaran because wiilkii yaraana macaan xun buu qabaa, maamadiina saa-id ba waa xanuunsanaysaa, hadda gurigay dhex jiiftaa. Walaah yaa lacagti waa cajiib. If you have money, you have everything, wallaahida, laakiin Ilaahay bay haystaan.
5K sheeko dheer waaye iyo 3K in wiilkan loo soo diyaar garoobo ama hamar oo aroortii morningkii camal ama lasoo geliyo videogana caawa sii deyso, dadka ay arkaan oo xaaladiisa inay oo halis tahay la arko. Saasaa u fiican, wiilkana si fiican hamar loo geeyo, 'cause depositka hadduu 3000 yahay.
Relative, huh?
Yeah.
His sugar is very high. Okay, he needs to take care of the sugar. He's very young. Okay?
Yeah.
The sugar needs to be. Are you recording me?
Yeah.
Ugu dambeyntii way ogolaadeen inay irbad siiyaan because macaankiisa zaaid buu u kacsanaa. Alxamdulilah. Dee waad aragteen muuqaalka bilow ilaa dhammaad. Soo caawiya Soomaaliya, indhaha macalina, waa aragtaan wax walba.
Roonahay hadda.
Ma fiican tahay hadda?
Fiicanahay.
Are you okay? Alxamdulilah. Haye, koley muuqaalka waan iska soo gabagabeynaa. Ummadda Soomaali maxaad ku codsan lahayd hoo adiga afkaa ku hadal?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa ka codsanaya Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa ka codsanaya Ilaahay dartiisa inay nagu soo caawiyaan, nagu soo gargaaraan.
Si ku maqlaan.
Ani hooyaday isku dul baaba'anay, cid maanta na garab taagan ma jirto. Hooyadayda xanuunsanay gurigii taalaa, anina maanta sokorteeda way kacsan tahay, wax daawa haystana malahan. Hooyadayna waa ila mid, cid kaloo noo istaagtana malahan. Ehel iyo walaal iyo aabbo midaa qabno malahan, intaba idinkaa inoo ah. Soomaali Maxamed saa u tihiin, Ilaahay dartiis noo caawiya.
Dadkii ku soo caawiyay?
Dadkii soo caawiyay Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo, meeshay ka bixiyeen bedel khayr qabo Allah ugu bedelo.
Insha Allah. Soomaaliya xaaladiisu aragtaan. Alxamdulilah, hadda dhakhtarka waan keenay, uu imiday, injection baa la siiyey, like irbadaa la siiyey caloosha. Alxamdulilah, hadda caafimaadkiisu waxaan rajeynaya inuu fiicnaado. Cabaar ka bacdi waan ka saari doonaa. Dawakaas yaa ismaba lahaynba Mascuud yaraa zaaid u xanuunsanaya. Markaa u tagtay amarka Ilaahay waxaan ku dhahaa ina bixaan kusoo eegee. Sidaadii aan u geeyey klinigana waxay yidhaahdeen waa inaad hadadan qaadaan oo cusbitaal geysan, haddii kale keliyahay ku dhufanaysaa ama wadnahay ku dhufanaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay waa i waafajiyey, keenay dhakhtarkii. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad sii dadaashaan ood soo caawisaan. Dee at least waa inaan hooyadii iyo isaga kala badbaadino, ma fahmaysaan? Marka insha Allah nambarkiisu waa kan, lasoo hadla, lasoo xidhiidha. See tahay? Xitaa qofka haddaan waxba siin, see tahay, qalbigay u roon tahay, ma fahmaysaan? Insha Allah $10-ka, $1-ka, $100-ka iyo ka badanba haddaa awoodaan. Ilaahay awlaaduu idin siini, Ilaahay awlaaduu idin barakeyni, Ilaahay risiquu idin ballaarhani, ma fahmaysaan? Weligaa $10 haddaad hayso, $5 ka bixi. Wallaahi inta inka badan baa kusoo galaysa.